Kulan looga soo horjeedo shirkii ka furmay magaalada Jowhar ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida uu warkaasi noogu faahfaahinaya Bashiir Cabdilaahi Cismaan.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan kulan ay ku yeesheen magaalada Beledweyne waxay ku sheegeen inay kasoo horjeedaan shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ay sheegeen dadkii ka hadlay kulankii ka dhacay magaalada Beledweyne in shirkii ka furmay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ay kasoo horjeedaan. Waxaana kulanka ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay, ayagoona dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay dib ugu laabato qaabka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka hadlay kulan ka dhaca magaalada Beledweyne.
Shirkan waa shir ballaaran oo ay yeelatay beesha Makane oo degan Beledweyne. Shirkan waxaan ku qabanay Beledweyne. Waxaan idin sheegaynaa, dowladda federaalka aan u sheegaynaa in xibnahaas lagu sheegay Jareer Weyne ay noo cuntamin. Wax noo cuntama ma ahan, wax ay dowladda ka fiirsatayna ma ahan. Waxaa dhibaato ah mar haddii wax ay fashilmaan. Waxaa ka mid ah guddiga farsamada markii la qaybinayay sida wax loo sheegay oo ah yacni maaragtaa si qaldan ee dowladdii lagu celiyey, haddana mar labaad inay dowladdii wax khaldan ay ka soo baxaan waa nasiib darro, aad bay nasiib darro u tahay. Sidaas darteeda haddaan nahay annaga beesha Jareerweyne, nooma cuntamaan xibnahaas meeshaas laga sheegay, nooma cuntamaan, mana qaadan karno. Dadka naga jooga meeshaas ee beesha Makana ka tirsan waxaan u sheegaynaa inay shirkaas sida deg deg ah, si deg deg ah inay ugu soo baxaan.
Ma ogolin qaybta la sheegaayo, ma ogolin. Waxaan ka ogolnahay Jareer iyo Jilaac. Haddayna ahayn ma qaadanayno, mana qaadanin, mana qaadan doonno. Nimanka Jowhar fa fadhiyo oo shiraan u fadhinaa dhahaayana, waxaan u cunto meesha u fadhiyo, waxaan leenahay a ka soo tagaano gobolka oo si degdega a ku soo gaano.
Sidoo kale qaarkii ka hadlay kulanka ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu baxay ballan ay horay wada galeen. Waa kan Maxamed Cabdi Ibraahim oo ka mid ahaa dadkii ka hadlay kulankii ka dhacay magaalada Beledweyne.
Kulan ballaaran isugu yimaadeen beesha Makane, kaasay ugu hadlaysay dhibaatada faraha badan ee kasoo yeertay ama arrinka kasoo yeeray Jowhar, shirkii maamul sameynta labada gobol Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, kaasoo beesha Makane noqotay mid u cuntami weysay aayahooda si ay oga tashadaan. Waxay beesha Makane maanta isugu imaatay shir jaraa'id. Waxaan u sheegaynaa, hadda ka horaa laba nin waxay isla qalatay neef ari ah. Marka mid ka mid ah wuxuu yidhi, "Walaalow, ila shoor, banaanka i yara bixi." Maxaan ka shooraynaa? Labadeena leenahay, maad wixi aad igu qarsanay, wixi aad sheegaysa ay ii sheegtid. Mayana shooriyuu yidhi. Banaanka u bixiy, wuxuu yidhi, "Walaalow, kaadi casaan qabaaya, maraqa ii badi. Kaadi casadaadana waa ogaaday, maraqna kuu badi maayo." Madaxweynaha federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waad noo imaatay, ballan baad naga qaaday, waadna nooga baxday. Annagana sidaad nooga baxday ballantii aan ooga baxnay. Nimanka meesha jira oo beesha Makana sheeganaya meesha joogana waxaan u sheegaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay gobolkooda kusoo noqdaan.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay Ogaas Cali Ogaas Xasan Ogaas Raage.
Beesha Maqana waxay iskugu timid degmada Beledweyne. Waxay go-aan ku gaartay shirkii labada gobol ka dhacay oo Jowhar in wixii kasoo yeeray aysan beesha aysan raalli ka ahayn, ayna soo dhaweyneyn, ayna ogolaan doonin. Dadka ku sugan Jowhar oo furitaanka shirka ka qayb galay u tagay waxaan faraynaa sida ugu dhaqsaha badan inay Beledweyne u yimaadeen.
Ma aha markii ugu horreysay kulan looga soo horjeedo shirkii ka furmay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ka dhaco magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.